Miyaydan damaqlahayn bulshada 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 uba diirinaxay?
Deegaanka Malowle waxa uu caasimadda Somaliland ee Hargeysa uu kaga beegan yahay dhinaca galbeed, waxaanay u jirtaa dhowr iyo toban kilomitir magaalada Hargeysa. Xaafaddani Malowle oo ay degaan kuna nool yihiin bulshadii laga soo raray xaafadda 150-ka bartamihii sannadkii hore ee 2019-kii, waana deegaan aan haysan adeegyada lagama maarmaanka u ah dadweynaha sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Dhowaan ayaa uu booqday barnaamijka Waayaha Bulshada isagoo u kuurgelaya xaaladda nololeed ee bulshada deegaankani. Markii aanu gaadhnay deegaankanina waxaannu ku degnay xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka oo aanay oolin adeegyadii loogu talagalay in laga helo xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, sida nafaqeeyaasha carruurta. Ubadka halkani ku nool ayaa inta badan la daalaadhacaya lana ildaran nafaqa darro. Hooyooyinka ay halkani foosha ku qabata waxaa si toosa loo geeyaa oo ugu dhow xarunta caafimaad ee xaafadda Jigjiga Yar oo masaaf ahaan u jirta dhowr iyo toban kilomitir. Mana jiraan wax adeeg ah oo ay xaruntani sii qaban karto sida dhiig joojin, sida ay bulshada deegaankani ay u sheegeen barnaamijka Waayaha Bulshada, iyadoo dhowr jeerna ay dhacday bay yidhaahdeen in haween badani ay dhexda ku sii dhiig baxaan, inkastoo maamulkii aanu joogin xaruntani caafimaad marka laga reebo shaqaalaha goobtani. Ubadka halkani jooga ayaa dhibaato weynnahay ku qaba dhinaca waxbarashada, iyadoo aan halkani aanay lahayn dugsi waxbarasho oo dawliya amaba mid gaar loo leeyahay marka laga reebo madarasad halkani ku taal. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa halkani ka dhistay afar qol oo loogu talagalay inuu noqdo dugsigii hoose dhexe. Dugsigani hoose dhexe ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ay dhistay weli lama furin. Afartaasi fasal ma koobi doonaan baahida waxbarasho ee deegaankani taal? Markii aanu duubaynay muuqaalada ayaa dadweynihii ku noolaa halkani ay isu soo bax sameeyeen, iyagoo markaasi meel fagaaraha kala hadlay barnaamijka Waayaha Bulshada, waxaana ay taxeen baahiyaha ay tabayaan oo markaasi ay u direen baaq xukuumadda Somaliland.
Waa Amine Ismaaciil Xuseen. Halkan horta waxaan uga mahadnaqayaa Bulsha TV oo maanta nagu soo booqatay xaafadan Malowle. Xaafadan baahideeda haddaan ka warramo, horta baahi lama soo koobi karo, baahidu aad bay u ballaaran tahay. Goobtan aynu taagannahay waa MCH kii dhammaa xaafadda loogu talagalay. MCH kaasi hadda wuxuu taagan yahay 6 bilood bay taandhadaasi taagan tahay. Hadda wasaaradda caafimaadka dhowr jeer baanu ku noqnoqonay, waanu dika daba imanaa bay dhahdeen, cidina ma imanin. Annagu waxaanu arkaynaa uun wasaaradda caafimaadku inay horta hawsheedii gabtay, taasi oo ah inay noo taagtay taandho waraabataaga. Waxaliya waxay noogu qabanaysaana aanay jirin. Taandhadaa dawo yar bay soo dhigeen maalintii ugu horreysay dhigeen, 6da bilood ka soo wareegtay, cidna dib ugumay soo noqonin. Inan baa waashimaan looga dhigay, inanku dambule uu iskaga bixi karaa, dee kuma dhex xidhna meesha dhexdeedii. Xataa carruurtii ayaa intay gasho ka soo qaadanaysa dawadii. Wasaaradda caafimaadku waxay noo qabata daaye dhibaatada ay nagu haystaa waxaa ka mid ah in carruurteedu xitaa intay daawadaa soo qaataan halkaa hadday ku cunaan xaalad caafimaad darra ay u dhimanayaanba. Waxa weeyaan maanta hooyada halkaa ku foolata goob lagaga umuliyo oo wax lagaga sii qaban karo amba ilaa inta MCH kale la gaadhsiinayo horta maba jirto. Waata xanaanada haddaan ka hadlo, waxaa noo taagan hadda iskuulkii, waxaana loo dhisay afar galaas oo iskuulkiiya. Afartaa galaas weli lama furin, alxamdulilah. Waa koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad. Way bannaan tahay goobtii kale loogu talagalay iskuulka. Wasaaradda waxbarashadana waxaanu leenahay, annagu dee maanu rabin dhul bannaan inaanu daawanay, waxaanu doonayna wax noolooga qabto, noolooga dhiso.
Waay, mar haddii ardayda koowaad iyo labaad ay marayaan, miyaanay ardaydu markii hore wax baran jirin oo daayarta halkan degan maanay markii hore iskuulla dhiganayn?
Ma way dhiganayeen. Xaafadda carruurta waxaanu ku qaadnaa baabuur, waxaanu ku geynaa Hargeysa, taasoo nin waliba itaalkiisa kii awoodi kari waayeen carruurtii gurigiisa u fadhida.
Maxaa markaa aad idinku kow iyo laba uga dhigteen oo alle ardaydu waaba kala heerar duwan yihiin?
Qoladii dhisaysa waxay dhahdeen anagu afartaa galaas baanu awoodi karaynaa, afarteeda galaasna 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baanu israacsanaynaa.
Afarta galaas waa soo eegay, waa bilaa office, waa bilaa xafiis. Maxaa marka laydigu talagalay?
Ofiskii hadda waa naloo ballan qaaday, kaa isaga waa naloo dhisaya ofiskii iyo galaas kale xaggan kale ka raacsiisanba qolaa dhisaysa. Waxaan maanta aanan ku rajoogayna in la bilaabo taasi, iyada waa la bilaabaya.
Maxaa kale markaa xukuumadda talada dalka haysa aad doonaysaa inaad u sheegtaan?
Xukuumadda talada dalka haysta waxaanu doonaynaa inaanu u sheegno, horta halkan waxaana la keenay goob roob da'ayo, wax alliya wax agabaanu halkaa ugu nimid, suulibaa ugu yar amba taangibaa ugu yar oo mii jira. Waxaanu ugu nimid bannaan cidla ah ayaanu ugu nimid oo iyadoo roob da'ayo sidaana loogu daadiyey. Cid alliya cid ka jawaabta xaaladda dhibaatada halkaa naga soo gaadhayna walaa xukuumad baan jirin, walaa cid kaloo ka hadashaan jirin.
Marka xigta waxa weeyaan anagu dad 150-ka degan baanu ahay. Aanu deganaane Alluhu wuxuu nagu siiyaanu ku cuni jiray. Qof walba wuxuu ahaada ama buul ha ahaada ama sandaqada ahaada ayaanu deganayn. Halkaasaanu nabad iyo caana iska fadhinay. Joon meel naloo dhigin, biyana loo dhigin, baadna loo dhigin. Roobka maalinkan maanta saa noogu dulda'ayo yaa oo dad macaan leh oo dad dhiikar leh oo dad curyaana oo cid walba leh ayaa halkan lagu soo daadiyey. Haddiina lagu soo daadiyeyna wax allaaliya wax naloo qabtiyo wax nalagu soo noqday midna ma jirto. Qof walba isagunbaa rafaato isku geegeystayoo dee horta carruurta halkuu kala geli lahaa daadka. Waanu biyalaanahay, waanu baad la'aanay. Afar suuli baa iminkana lagu soo daadiyey. Wax allaaliya wax naloo qabtay ma jirto. Waxaan doonaynaa sida bini'aadanka ee dadweynaha ee qaxootiga uu yahay in nalaga yeelo oo wax naloo qabto. Waa haddii kale kolba meel wax ka qodano ma haysano, meel wax ku qabsano ma haysano. Goobadii rabana lagu wada haystaa, inta dadka la siiyey intii kalena waa la haystaa.
Yaa idigu haysta?
Dee mooyi wax nagu haysta ma hor baanu haynaa. Halkan taangi ha dhigina, halkan maxay ha dhigina, halkan dawn bana la hayaa. Maxaan hor haysanaa? Wax bannaan wax ku qabsanana ma haysano. Waanu ashkatoonayna, khayratulle baanu taagannahay. Wax naloo qabto ama faraha nalaga qaado.
Anoo magacaygu yahay Roodo Miiga Gubsiiye, halkan dadkii soo raray baanu hayn. Alla nabad ha ka gaadhi, si fiican baa lanoo soo raray. Waxaanaanu ahayn guddidii xaafadda ee raraysay ee shicibkaa ka mas-uulka ahayn. Guddidii haddaanu ahayn ee raraysay shicibkaa ka mas-uulka ahayn, anaa idiga warhaynaya buu yidhi, anaa halkaa idiigu imanaya buu yidhi. Waan ugu tagnay meeshiisi, waanu soo weynay. Maxamedkaan si deg deg ah noo soo gaadho xaafaddaasoo daciifa oon Ilaahay mooyaane bilaadan aanu caban, weli TV aan ka hadal dhaleecada dowladda diidda. Haatan waxaanu caddaynaynaa inaanu heegan nahay. Waxaanan ku nahay quudkii booyadii biyaha nooga shubaysay. Meel alla meel ay noo martaa ma jirto, gaadhigi meel alla meel noo maraa ma jiro. Hadda markii horeba isagaa u ballan qaaday ha yimaado.
Ka waran xaaladda waxbarasho ee carruurtiina ay helaan?
Xaaladda waxbarasho carruurtaydu helaan iminka dee nin iyo taagti weli iskuul looma furin. Caafimaad ma hayno, waa laga hadlay. Waxaanu jecelnahay sida dee nin iyo taagti baanu rogmanaa, se waxaanu jecelnahay in lanoo kordhiyo intaa lanoo dhisay in ka badan lanoo sameeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu walaal waa Aamine Axmed Maxamed Kaahin. Waxaan walaalo xaafadan aan ahay qodadkan meesha la keenay. Waxaanu ka codsanaynaa dalkayaga iyo dowladayada siday halkii nooga soo qaadeen 150-ka wax waxqabada noocu doonaba haadee kamaanaan arag. Hadday MC tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday baa tahay, wax aanu kala kulannay ma jirto. Waxaan Alla ka sugnayn mooyaane. Iminkana waanu u hanweynahay, kamaanu quusanin, waanu sugaynaa sida ugu khayrka badan ee ugu dhaqsiyaha badan inay wax noogu qabtaan ayaanu Ilaahay ka rajayna, iyagana ka sugaynaa. Siday nooga gaabiyeenna dib Ilaahay nooga gaabin insha Allah ayaanu codsanaynaa. Ay codsiga iyagana noo ajiibaan insha Allah bismillahi kariim, sida ugu khayrka badan ay noogu ajiibaan. Annaguna dantayada iyo dadkayaga iyo maatidayada, hadday tu foolanaysa tahay iyo hadduu ku dhaawacmo yahay iyo hadduu ku dhib kala hayso tahay, meel alla meel aanu maanta ka sokaysa Hargeysa wax noo qabataa ma jiro. Xanaanada halkaa ku taagan waa halkaas inanteedu sheegtay, inanteeda guddoomiyaha iyaga meeshu gudoomiye ku-xigeenka iyagu haddaanu xabad baarastamol uga baahano kama helo. Waa xanaanada dhibaatada una taagan, wax waxay qabanaysaa jirin. Ilma hadduu naga dhaawacmo waa Hargeysa qofkii geysan kara, ama dee dadka xaafadda inta u yaacyaacaan ay qaadaan ay geeyaan. Biyo haddaan u baahannahay ma helo. Waxay noo keenaan booduhu biyo aan nadiif ahayn, waxay noo keenaan biyo uskaga, biyo ay ka soo daraan ballayada. Carruurtu way naga wada shubantay, way naga wada xanuunsatay. Taasi waxaanu aad u codsanaynaa in dib aadna loogu eego. Horena looma eegin, laakiin tii maanta haddaanu muwaadiniintii Somaliland nahay oonu ka mid nahay, waxaanu ka codsanaa dadka iyo dalka mas-uulka ka ah, waxaanu ka codsanaa dhammaantood oon kala reebin si xaqa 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 inay noo eegaan.
Waxaan ka mid ahay xaafadan dadka degan. Dadkaa igu horreeyey wax alla waxay ka hadleen baahi wax jira weeyaan. Dhibtu waxay ka taagan tahay waddaana laga soo qaaday, maantana waddaana lagu gooyo tii wax la ydhahaa ka tasho tii ku cun ah dhulkiiya ayaa haysataa. Sidaa laga soo sheekeeyey guryaha isu xiisane wadda lahayn Booyaddu xagga dambe u gashaa, halisna waxay u jirtaa inay dad jiidho. Horta tiidaa in laga qaado waanu codsanaynaa oo dadkaasi tiida waddada naloo furo. Waxaa laga soo cawday ee laga sheegay wax jiro weeyaan. Waxa weeyaan dantii guud wixii nooga hadhay waa intaa yare la joogo. Halkii sariimadda loogu sheegay ganacsi bay gashay. Halkaa aynu joogno waxaa laga sii jeediyey dhul, haddana la yidhi waxa la weeye dad baa la siinayaa. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, in ninkaa laga soo gaadho hawshaa wada ee maayarku soo amrayo. Waxa weeyaan habeen madooba waxa la kala iibsanayaa, annagu war kama hayno. Waxa weeyaan dadkii oo lawada la keenayaa tira male inta gaadhi ee timid halkaa laankurusara ee dhul doonaysay ee hawada laga keenay halkaa ka celiya. Ma rabno buuq. Markaa intaasaan ka codsanaa dowladda.
Soo raray markii hore lagu yidhi meel baa la geynayaa, waxba lama keenin, xerriyaad baa laga. Hase ahaatee annagoo fajacsan xaafadda imika marka wadda male, waxba male, meel iska wadaagto male. Haddaad xaafadda hoose tegeyso, haddaad dambayse tegeyso, waxaad ka wareegaysaa waddan aan lahayn. Hadda waddan yeelkeeda haddana meel meel yaro bannaan halka sariibadan ka dhisanay ma hayno, xanaanadii ma hayno, meel dumarku noogu mulaan ma hayno. Imika gabadh mulaysaan qaada isna dhexda intaan sii soconnaa saadiba. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inaad bal dib lanoo soo eego oo dib lanoogu soo noqdo. Waa la nigdhadhiga, waa la naga tegay weli, dib ha lanoo arko.
Annaga waadna soo qaadeen, 150 baad naga soo rarteen, 150-ka 150-kiisuin baadna dhigteen. Wax aad noo tarteen ma jirto. Awlaaddayadii, xoolahayagii aanu sidanay, labalabada riyaadahay aanu awlaadda ku korsanaynay, waraabaa naga dhameeyey. Meel aanu galla ma haysano, hoy ma haysano, biyo ma haysano, yaa ma haysano wadda meel ay noo marto ma haysano, meel sariibada ma haysano, iskoollo ma haysano, xanaano caafimaad daraan haysa, suuliye afar suuli baa lanagu soo bigucbigucsiiyo malaha wadannada dee xaafadaha kale ka soo hadhay. Annaga wax lanoogu talagalay haba yaraatee ma jirto. Wax intoo meel laga keeno xaafad baanu nahoo la odhanayo xaafaddaa u geeya haba yaraatee ma jirto. Marka annagu waxaanu ka codsanaynaa maayirka, dowladda, madaxweynaha, ku-xigeenka, waxaanu ka codsanaynaa sida aad noo soo daadiseen inaad nooga taqalustaan, dibna aad noogala noqotaan, aad noo keentaan waxna manaafacadsado oo hoygaad noo dhistaan oo beydkaad noo dhistaan oo barada aad noo dhistaan. Waraabihii markuu soo dhaafay xoolaha iyagii wuxuu gaadhaya awlaadaydu inuu gurto. Waxaana haysata qofka buka ama waayeel ha noqdo, qof indhalaa baanu leenahay, qof cagaalaa baanu leenahay, qof curyaanaanu leenahay, qof caamiyaa baanu leenahay. Wax aad nooga tarteen haba yaraatee ma jirto. Annaga waraabaadna siiseen, waraabahaadna sida inta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Hargeysaad, mid walba waxaad u dhisteen hoy, mid walba waxaad ku wareejiseen fure, mid walba waad maxay waad qaabisheen. Annaga wax qaabilahoodna qaabisheen ma jirta, waadna soo daadiseen. Marka waanu dhaliilanaynaa dowladda sharafta leh, waxaanu leenahay sidaa ha lanoo dhaama, haddii kale 150-kii baanu ku noqonano.
Mudane Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko wuxuuna siiyey amarka 5:30 galabnimo. Waqti lagu diyaargaroobo runtii may ahayn, waqti lagu guurana may ahayn. Haddana annagoo guddidayada tixgelinayna, annagoo maayirkayaga tixgelinayna, annagoo madaxweynahayaga tixgelinayna, waanu u hoggaansanay. Waxaanu ku diyaargarownay 12 saacadood gudahood. Waxaana la keenay Malowle, halkaanu ka sugaynay in waddadii naloo banneeyo oonu dee wax naloo qabto, wax naloo dhiso. Waxba nalooma dhisin. Runtii waanu xishoonaynay oo intaa 6-daa bilood eenu deganayn maanaan TV ka hadal. Waanu xishoonaynay, TV kamaanaan hadal. Dowladda sharafta leenu qadarinaynay, laakiin maanta 6-da bilood waxaanu ku taamilo qaadanay inaan cid islaam oo noo maqnayn, ceelna noo qadnayn, ceelalyana noo maqnay. Waxaa dhacday magaalada Hargeysa kantaroolkaanu ka soo baydhnaa gaadhiga, waxaanu soo dhex marnaa seesas. Dee magaalo markaa la dejinayo waddaa loo sameeya, baabuurku xataa uu noo soo maro. Maalinba sees cusub baana lagu gooyaa. Seeskaa waanu ka baydhnaa, mid kaleanu ka wareegnaa, kaana berri baa la xidhaa. Nolooma samayn waddo aanu bulshada adeegayagii magaalada hadday noqoto iyo dan hadday noqoto aanu u marno aanu ka soo galno. Waxaa dhacday waad u jeedaa, halkani waa wajahaddii iskuulka, laag buu ku sii jeedaa. Waddadan waa la gooyey oo dawladdu haddee idinka inay tahay cid kale inay tahay, annagu idinku baanu idiin malaynaynaa. Waa la jaro, dad baa lagu jaray. Runtii gacantayadaanu kaga soo gunay dhagaxii, dib baanu u soo celinay. Shalay waxaa la iibiyey sariibadii oo dad laga iibiyey. Markaa mudane madaxweyne, waanu idin wada tixgelinaynaa iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxaanu leenahay sidaad noo gasheen si maaha, laakiin annagu hambalyaanu markii hore idiin wadnay oonu idiin tixgelinaynay, laakiin waxaanu idin moodaynay maydaan noqon.
Waanu Ilaahay hayde dowladda iyada iyo calanka iyagaanu hor hoos joognaa. Ilaahay ha barakeeyo horta, barakadii Nebi Maxamed Ilaahayna geliyo, Ilaahay haynoo barakeeyo. Waxa weeyaan waa sida inantaasi sheegtay, hooyo suuliyaal ma lihin, aqalla kuma jiro, buul yaroo xun baan ku jiraa.
Anigu midaan ahay, waan bukaa, indhaha wax kama arkaayo, duul yar baan hoos jiifaa, suuli male, waxba male, daarad male, wax meeshii yaradii soo ooda qoobka ahaa waan waayay. Xaaladayda allunbaa garanaya, waan xanuunsanaya, waxaan isku daweeyo ma hayo. Markaa hooyo, dee dowladda iyada iyo calanka iyagaanu hoos joognaaye, dee wixii ay noo qabanayaan ama wixii ay noo tarayaan iyagun baan sugaynaa iyo Ilaahay, cid kale ma garanayno, iyagiyo Ilaahay un baan sugaynaa hooyo.
Baahideedu waa fara badantay, ku war hormeen dayartaa ciyaaraha, ciyaar kubad ciyaaraya meel ku ciyaaraan ma haystaan. Baahidu waa fara badan tahay. Nin la yidhaahay Cabdilaahi Guri ayaa xafadan dhulkii dhan ka wala cunay. Hadalka badin maayo idan. Markaan waxaan u baahanay ninkii Cabdiguri in naga qacan dowladda qacan ku qabato. Markaa baahida xaafadda waa fara badan tahay, way ka wala hadleen xaafaddii, hadalka badin maayo. Mar koowaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala horta ugu mahad celino nacamkaa ina siiyey, amidaa ina siiyey. Marka ku shukrin Ilaahay subxana wa tacala noo siyaadinaya. Dayartaa yarna kubadda meel ku ciyaaraan ma haystaan, waxbarasho ma jirto, wax ku bartaan iskuulka waa kaa soo arkaysaa suu yahay, adigu indhahda ku soo aratay. Idan marka waxaan u baahannahay xaafadda in laga warhayo.
Dadka waxaa loo sii dhisi jiray guryo, dabeetana furaha lagu wareejin jiray. Annaga sidii lanoo soo waday waxaa lana soo raray gool roob da'yo, waqti aan carruurba lasoo raray ayaa lasoo raray. Dabeetana sidii lanoo soo raray halkan lagu soo daadiyey. Markii lana soo daadiyey, cid naga daba timad iyo cid wax noo qabatay midna ma jirto. Iminka waxaaba la soo gaadhayba halkii iskuulka iyo caafimaadka laga sameynay inuu Cabdilaahi Gure kolban inuu istaago. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh oonu cod dheer iyo cod gaabmo ugu sheegayna, dadka horta la soo daadiyey wax alla wax loo qabtay ma jirto, wax alla wax loo qabtay ma jirto. Markaa dadkii hore sidii laga yeeli jiray waa inaan laga yeelaa, dadkii hore sidii lanaga yeeli jiray waa inaan laga yeelaa. Annaga dad la soo daadiyo waxaana wax xashiis la iska soo daadiyo. Dadkani waa dadkii codka u soo saaray dowladda, ee dowladdu shicibkay dad ku tahay, laakiin dadkani dad baahan weeyaan oo ayar la soo daadiyey, wax alla wax loo qabtay ma jiro. Afar suuli baa la soo daadiyey beri maalmo dhoweyd, intii yareed baa wax loo qabtay. Iminka waxaan aad dowladda doonayna wax nooga qabato.
Bilan aan ka codsanayaa dadkii lasoo raray ee halkaa Musabix keenay baanu nahay. Haddaanu nahayna waxa weeyaan meel waa lana soo daadsay, dhulkaygii waa la cunay, waxa weeyaan waa loo taliyey, doox dhexdii baanu degannahay. Waxaana qaadaysaa, waxaana qaadaya daadkaana qaadaya, meelaanu ka baxna ma haysano oo biyo noo soo maraan iyo meelaanu ka baxno iyo meelaanu degno. Jarar baanu degannahay, waa huhdii, nadaafad ma haysano, xashiiska waxna ka qaada ma haysano, waanu cadibanahay. Marka waxaan odhan lahaa sidaa ugu dhaqsaa badan wax loo qabto.
Waan arkay baahidii xaafadda intii aan ka tegeen doonayay inay ka jawaabaan dadka kale aan la taabanin. Waxaan ka hadlayaa iminka waa qashinkii. Waxaan u tagnay dowladda hoose, waxaan u sheegnay inuu qashinkii la kadeeday. Xalaagaha markaad imika u dhadhacdid amba xaafadaha hortooda, waxaad arkaysaa diqsigii waaweynaa oo goob walba aad moodo in lagu daadiyey doog. Taasi oo ah markaan u tagnay ka bixinay inuu noo yimid Ismaaciil Caymis, uu yidhi deetana anaa idinka qaadaya afar khamiisood, laba khamiisood baanu naga qaaday. Ilaa hadda xashiishkaa dowladda hoose way ka jawaabi laadahay halkay ugu tala gashay in qashinkaa la geeyo. Annagu halkana la siiyo waa 9 mitir iyo 10 mitir. Marka horeba dowladdu car dhaqaaqay nagu tidhi, annagu goob lagu guro qashin ma awoodi karno, deegaankana awoodi ma lihin aan dhulka raadino, laakiin dowladda hoose u taalla goobtii qashinka la dhigi lahaa inay taallo. Mid kaleaan ku darsanaya, baahida xaafadan taalla ayaan mar labaad kusoo noqday. Haddana waxa weeye baahida xaafadda taalla horta dowladdu yaana waxba ka raadinin. Waxaanu ka doonaynaa dadka iyaga tijaarta ee wax haysta ina iyagu, dadkani waa dadkoodii, dad meel kale ka yimid maaha, amba duulimaad kale meel kale kaga yimid, amba dad qaxoontiyo goob kale ka soo qaxay manihina. Waxaanu ka dhex fircaanay xukuumadda dowladda Somaliland dhexdeedu baanu ka tirsanay. Waxaanu rabnaa iyaga laftarkoodu inay hoos noo eegaan oo iyaga laftarkooda ay isku dayaan inayna odhan dowladdu ha caawise, ka shacab ahaan iyaga laftarkoodu inay wixii ay nagu tari karayaan dadkan dayarta ay kusoo taran. Mid labaad baan ku darsanaya, Sheekh Aadan Siira ayaan halkan horta isaga marka horse Ilahay waxaan uga rajaynaya Ilahay caafimaad sareecana siiyo. Waa ninka keliya ee danyarta hoos u eega. Waxaan leenahay Sheekh Aadan Siiro, goobtaadii adigu aad kaga jirtay dadka danyarta, adiga laftarkaaga waad ka gaabisay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa caafimaad sareecana mar labaad, laakiin waxaanu ku leenahay inaad adiguna hoos noo eegtid oo dadka marka horeba aad dadka wax uga soo qaadi jirtay aad mar labaad uga soo qaado. Waxaanu mar labaad haddana ku celinaya haddana dadkan danyarta ee halkan jooga, hal goobahoo keliya inta maalin cidi u timid raashinbaa ugu yaro, xitaa hooyo cidimay odhanin.
Miyaydan damaq lahayn bulshada, bulshada, bulshada uba diirinaxayn? Baldayaay, baldaydayaay, baldayaay, dalkayow maqan.
Intaas ayaanu daawadayaal ku soo gebagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeeni Waayaha Bulshada ee toddobaadkan oo aan idinka soo diyaarinay deegaanka Malowle oo magaalada Hargeysa kaga beegan dhinaca galbeed. Dhinaca duubiddu Waa Cayto Cumar, habaynta, qurxinta iyo weliba iskudubaridku waa Xasan Cabdilaahi Jaamac Xasan Bare, timintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonna haddii Eebba idmo, dhammaanteen waxaan idigu dhaafaynaa fii amaanillaah.